Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xuska maalinta caalamiga ee badqabka bukaanka oo ku beegan maanta oo kale 17-ka Sebtembar, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Hiiraan, Axmed Maxamed Khaliif, xubno ka socday bahda caafimaadka ee gobolka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada ay dhimashada hooyada iyo dhallaanka ku badan tahay. Sidaa daraaddeed sanadkan waxaa diiradda lagu saaray munaasabadda badqabka bukaanka hooyada iyo dhallaanka. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan lagu maamuusayo badqabka bukaanka.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay maalinta caalamiga badqabka bukaanka hooyada iyo dhallaanka ayay ku saabsan tahay, si loo xuso maalintii loo asteeyey caalamka oo 17-ka bisha sagaalaad 21 ay maanta ku beegan tahay ayay xafladdan ku saabsan tahay. Waxayna ugu saabsan tahay in badqabkooda la eego, xanuunkooda, dhalmada markay dhalayso, caafimaadkooda, dadka la jooga inuu si fiican u xanaaneeyo una daryeelo.
Oo kale waa maalinta loo asqeeyay badqabka bukaanka. Mowduuca aan ka hadlaynana waxay tahay badqabka hooyada iyo dhalaanka. Toddobaad kasta waa laga xusaa adduunka, bishan oo kaleento 17 September. Marka hooyo kasta waa in sanadkiiba hooyo kasta waa inay yacni ay ogaato caafimaadkeeda iyo caafimaadka cunugeeda. Wuxuu kasoo bilowdaa basic cunuga markay hooyada uur leedahay, wuxuu kasoo bilowdaa caafimaadkiisa in la ogaado iyo daryeelkiisa caloosha hooyada. Hooyo kasta oo uur leh waa inay tagtaa MCH-yada si ay ula socoto caafimaadkeeda iyo caafimaadka cunuga. Marka muxuu ahaay cunuga sida meeshaas ay tallaal uga soo hesho, hooyada ee daryeel caafimaad uga hesho markay uurka leedahay iyo markii ay dhasho kadib.
Axmed Maxamed Khaliif, iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Hiiraan oo munaasabadda soo xiray, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in kor loo qaado tayada adeegga caafimaad ee la siiyo hooyada iyo dhallaanka si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Maantay waxaan iskugu nimid in ay tahay maalinta xuska oo la xuso caalamiga, maalinta bisha Sebtembar 17-keeda, oo mataqaana loo calaamadeeyey badqabka bukaanka, taasi oo maanta mowduuc uu ku saabsan yahay badqabka hooyada iyo dhallaanka, iyo hooyada iyo dhallaanka inay helaan daryeel caafimaad oo mataqaanaa ay qasab tahay inay daryeel caafimaad helaan, laga soo bilaabo hooyada xilligay uurka yeelato ilaa xilliga ay dhasho, ilaa xilliga ay nuujinayso iyo xilli kasto inay helaan. Waxaa loo baahan yahay marka hooyada in xaaladdeeda goobaha caafimaadka ay tagto, goobaha caafimaadkana lagala socdo caafimaadkeeda si loo hubiyo wax allaale wixii kusoo kordha hooyada ilaa xilliga ay uurka yeelato, ilaa xilliga ay ka dhasho, ilaa ilmaheeda intay haysto, taasi oo looga dan leeyahay maanta in lagu xusuusto in hooyada mar walba caafimaadkeeda laga shaqeeyo, cudurrada ku dhaco laga daryeelo oo la daaweeyo, ama ilmaha cudurrada ku dhaco, si ay u badbaadaan hooyada iyo dhallaankaba, maarata loona yareeyo, maarata loogana hortago in hooyada dhibaato ay ka soo gaarto xilliga uurka ay leedahay ilaa ay ka dhasho iyo xilliga cunuga ay nuujinayso. Mar walbana waxaan soo jeedinaynaa annagoo bahda caafimaadka in hooyo walba ay xaq u leedahay inay doorato goobta caafimaadka oo ay tegi lahayd, ay ku dhali lahayd iyo ciddii dhalin lahayd. Waxaanan maaragtay aan kale u soo jeedinaynaa bahda caafimaadka ee ka shaqaynaysa howlahaas inay ayagana dhabarka u ritaan, aadna mataqaanaa ay iskugu howlaan inay hooyadaas u imaanayso inay badbaadiyaan, la socdaan xaaladdeeda caafimaad, wixii ku soo siyaado, ismarkaasina cudurrada u sababi kara hooyada inay dhibaato gaarto ama ay u dhimato ay mar walba ay ka daaweeyaan, khaasatan cudurrada maarata infectionka dhiigga raaco oo hooyada marka ay dhalayso maarata ay la kulanto. Waxaan rajaynaynaa marka maantay waa maalin aad iyo aad u weyn, meel walba caalamka laga xuseeyo oo laga xuseeyo maalinta badqabka bukaanka, oo maadaama annaga waxaan ka shaqaynayna baxa caafimaadka haddaan nahay bukaan ay tahay, inaan u istaagno bukaankaas sidii aan maaragtay hooyadii iyo Dhallaanka mawduuca ku saabsan in maanta kor loo qaado oo maaragtay la xusuusiyo. Marka waxay noo noqonaysaa tani waxay noo noqonaysaa macnaha xusuusin in cid walbana ay xasuusato in maanta oo kale ay tahay maalintaas, ismarkaasina laga wada shaqeeyo sidii maaragtay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka loo gaarsiin lahay heer sare, ismarkaasina goobaha caafimaadkana ay ku soo xirmi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka, insha Allahu tacaala. Ismarkaasina maadaama waqtiga la joogo cudurro faafa ay jiraan sida cudurka COVID-19-ka, in ayagana hooyada iyo maaragtay aada u taxadirto oo wixii maaragtay laga hortag ahay oo maaragtay oo loo baahnaa oo dhan ay samayso hooyada, meelaha goobaha caafimaadkana sidoo kale laga sameeyo.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.